Waxaan kaa rabaa marka wixii guryo aa haysid oo aan kaa diiwaan geliyay inaa ii sheegtid.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin in ka badan 3 milyan oo ruux. Bulshada Muqdisho badi waxa ay ku nool yihiin guryo kira ah, waxaana aad u kala duwan qiimaha lagu kireeyo guryaha Muqdisho. Isbeddelka nolosha iyo dhismayaasha dhaadheer ee ku soo badanaya caasimadda ayaa ka dhigtay qiimaha lagu kireeyo guryaha Muqdisho inay hadda marayaan meeshii ugu saraysay oo aan loo dhowaan karin. Xilli hore oo saaka ah ayaan imid halkan oo ah xarun lagu kireeyo guryaha Muqdisho. Dadka doonaya in ay guri ka kireystaan caasimadda ayaa halkan si toosa ula soo xidhiidha, waxaana dadkaasi ku jira qurbajoog doonaya in ay guri ka kireystaan Muqdisho.
Haa. Qol iyo musqul.
Maxamed Cabdi Cali waa maamulaha xarunta guryaha lagu kireeyo ee Dalxus. Waxa uu iga sheekeeyey isbeddelka ku yimid qiimaha iminka lagu kireeyo guryaha Muqdisho.
Wallaahi guryaha qaaliga ah ee magaalada Muqdisho in badan sidii markii horeeta ahaa iyo hadda markuu sida farqiga u dhexeeyo. Awaltii hore waxaa laga yaabaa dee in qolkii lagu kirey jiray $50, $60 meelahaas inuu ahaa. Haddeertaana halkii qol oo tusaale ahaan uu yahay 100 iyo wax ka badan, ama meesha ugu hooseysa ay tahay $90. Marka wallaahi bulshada qaar waa dhib ay ku qabaan oo yacni guriga qaali markuu noqdo waxaa laga yaabaa dee in dadka qaar iska bixi karin.
Guryaha ku yaala degmooyinka Waaberi, Hodan iyo Wadajir ayaa ah guryaha ugu qaalisan qiimaha lagu kireeyo ee magaalada Muqdisho, sida uu Muqdisho Cable TV u sheegay Maxamed Cabdi Cali.
Wallaahi guryaha ugu macnaha ama eriyooyinka ama degmooyinka ugu qaaliga badan waxaa ugu horeeyo degmada Waaberi, yacni intaana ka xog ahaan aan ka hayno, xog ama ahaan ka hayno. Waxaa ku xigo Hodan iyo Wadajir. Saddexdaas waa saddexda ugu qaalisan.
Qofka bishii ay soo gasho lacag dhan $100 ama wax ka yar ayaa waxaa ku adkaan doontaa in uu guri ka kiraysto Muqdisho marka loo eego qiimaha qaaliga ah ee hadda lagu kireeyo guryaha. Haddaba sidee u arkaan bulshada ku nool caasimadda qiimaha qaaliga ah ee lagu kireeyo guryaha Muqdisho?
Iyo caqabada badan ayaa ku soo kordhay bilahan Soomaaliya. Waxaa ka mid ah dadkii cabasho badan ayay muujinayaan oo sida guryaha kirada oo dhahayaan iyo guryihii kirya waan u qaaliyey. Waxaan ku degnaa jirnay $50, hadda waxay ka dhigeen $100.
Wallaahi ma awoodo ani $120 qola ma awoodo, sababta mootadaanaa wataa, shan caruura ii joogto, xaaskee xaasa ii joogto, aniga kula hadlaya joogo. Marka saddex qol iyo jikadeeda muqsisheeda waa degaa. Markaa dhahda intaa rabaa, markaa dhahda waa beriyan kaaga soo qabtay 350 dollar waa inta laga keenaa marka.
Wallaahi ninkii oo lacag yar qaadaya, gurigan qaali ay yihiin, an waxaan qabaa buush aska dego, boqolkiisa doolar aska cunyo, guri ma kiraysi karahe. Hadda 100 qaadahay oo guri oo kiraysan karin, buushaas yaa buusha iska degaa, maxaa kaloo samayn karaahe?
Marka laga soo tago guryaha ka samaysan dhagaxaanta, sidoo kale waxaa ka jira magaalada Muqdisho in guryaha bacweynayaasha ama jiingadda ay yihiin kuwo qaali u ah. Dadku waxay ku sheegayaan inay jeclaan lahaayeen in guryaha laga dhigo lacago aad raqiis u ah si nolosha ay caadi ugu soo laabato. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashka, Muqdisho oo Cable TV, magaalada Muqdisho.